Ma istaagi karto, ma socon karto. Socod ha sheegin, arag ha sheegin, koombadaas ayaa saxaro u ah. Bal qiyaas qof markaa idiin sheegay inuusan owlaad lahayn, haddana aan socon karinin, haddana arag aan lahayn, haddana ehelkiisu yar yahay oo qaliil yahay, ka waran? Yacni waa musiibo. Allaha kaa badbaadiyey adiga daawanaya musiibadaasoo kale ee u soo arxam oo u soo naxariiso hooyadan. Nabad daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa muuqaal aad u cajiib badan. Haddaad daawato qof Soomaaliyeed muslima damiir leh haddaad tahay, aan is leeyahay walaalka Soomaaliyeed wax badan ayuu muuqaalkan ka fahmi doonaa. Guriga aan ku sugannahay waxaa degan oo ku nool maamo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Binti Abshir Xalane. Binti, dee adduunyadu waa iska imtixaan, dhibaato fara badanna waa la iska maraa. Maama Binti waa hooyo waayeel ah, indhahala, owlaad aan Ilaahay siinin, yacni amuuro cajiibah ayay isku darsatay, haddana dhammaanteed way wada barartay. Dabcan Dhuusamareebna way ku noolaan jirtay maamada, haatanna dad ehel ayaa si xanaano ah waxay ugu hayaan degmada Guriceel. Hooyada oo si maskax ahaan ah xitaa mararka qaar xanuun looga dareemayo, waxa habeenkii aad ayay u qaylisaaye, maalintii dadka dariska ah way maqlaan. Yacni imtixaankaas oo idil adiga i daawanayo caafimaadka qaba, bal suuradayso ka waran. Hadda hooyada iyo dadka ehelka haya ayaan rabnaa inaan guda galno. Bintii, magaalada hadda aad joogto ma taqaanaa? Haye, magaceed?
Sana.
Haa.
Dhuusamareeb.
Dhuusamareebaad joogtaa?
Ala Gurcalaan degana.
Awalna Gurceelaa deganeed.
Ala Gurcalaan degana.
Haye, waa gartay. Waagaag daawadayaal, sida arkaysaan maamada dabcan hadda Gurceel joogtaa, laakiin xasuus ahaan Dhuusamareeb ayay weli ay xasuusataa. Walaalayaal, adduunyadu waa imtixaan. Imtixaanka noloshana Ilaahay subxaana wa tacaala midka waxhaysta wuu imtixaaman yahay, midka aan waxaysanna wuu imtixaaman yahay. Maamadan xaaladaha idiin soo sheegay ee dhowrka ahaay oo ka mid ah xanuunka maskaxdeeda, dhanka aragga, yacni khayraad badan oo Ilaahay xaggiisa uga yimid, yacni oo iska imtixaan ah unbaa hooyada maaragtay kulmisaday. Intaas ayadoo jirta, waxyaabaha xanuun kale ee aniga i keenay inaan hadlo oo xaaladda hooyada soo gaarsiisa waxa weeye, walaalayaal, dhulkan yarka ah ee mitiraadka ah ayaa lagu xanaaneeyaa, lagu hayaa. Sidaa daraaddeed yacni qofkii dhulka lahay wuxuu u baahday in la gado, iibsado, ayadoo ku jirta oo sidaad arkaysaan koombadaas ayaa musqulo ah. Ma istaagi karto, ma socon karto. Socod ha sheegin, arag ha sheegin, koombadaas ayaa saxaro u ah. Bal qiyaas qof markaa idiin sheegay inuusan owlaad lahayn, haddana aan socon karinin, haddana arag aan lahayn, haddana ehelkiisu yar yahay oo qaliil yahay, ka waran? Yacni waa musiibo. Allaha kaa badbaadiyey adiga daawanaya musiibadaasoo kale ee u soo arxam oo u soo naxariiso hooyadan. Dhulkan iib waaye. Xaqiiqatan waxaan hubaa Soomaali oo dhan oo muuqaalkanu gaari doono, qof kastana yacni uu qaadan karo oo beej leh fasax uu yahay wuu qaadan karaa si hooyadan u soo caawino, dhulkaana u gadno. Wallaahi hal qof oo Soomaaliya u gadi karaa, hal qof oo muxsin Ilaahay dartiisa ahaa u gadi karaa. Aan caawino hooyadaas masaakiinta ah, maanta noo baahan, maanta garabka naga rabta. Wixii aad berri baxsato, wixii aad maanta baxsato aad berri u baxsanaysaa, wixii maanta aad dhiibato ayaad berri Ilaahay hortiisa ka helaysaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa maalin khayr badan, waa jimca sii caraabaya. Aan ka faa'iidaysano hooyadan, aan u gargaarno, ayada aan soo caawino, dhulkaasna Ilaahay dartiisa aan u gadno. Mar kale aan idin xasuusinayaa, waa hooyada ah, Aan soco karin, musquul aadi karin, halkan musquul u ah, aragga naafa ka ah, owlaad aan lahayn, maskaxdeedii aanan joogin, u baahan xanaano, u baahan naxariis, intaad ugu u baahan tahay ay u baahan tahay. Ka waran xanuunkaasi? Ilaahay naga najeeyo, adna ha kaa badbaadiyo, ayadana ha ku samarto. Waxaa laydinka rabaa inaan soo caawino walaalayaal. Maanta aan isgarab qabanno dhulkaasi, hooyadaasi aan u gadno wax ka sii badan oy maanta nolosheeda iyo anfacdana aan u samayno. Waa imtixaan, imtixaankaas waaye. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajayn doonaa inaad baaqanaga iyo codsiganaga iyo dalabkanaga ay noqon doontaa mid aad ka jawaabi doonto. Mar kale ayaan waxaan rabaa inaan ku laabto hooyo Binti. Binti, Binti, ii waran, fiican tahay?
Fiican.
Haye, ma socon kartaa? Ya haye, waa garta. Ani ma ii jeedaa? Ani ma ii jeedaa? Ma ii jeedaa? Haye, xagaan kaa xigaa? Ya. Haye.
Gurcalan joogi jira kuu sheegay.
Haye.
Gurcalan joogi jira kuu sheegay.
Haye.
Odaa socon jira ku oranad.
Haye.
Waa kaasoo had.
Hadda laakiin ma socotid?
Hadda sama socon kara.
Haye. Haye.
Gurcalan joogi jira, gurcan ku noolaa jira ku oranad.
Ha, hadda laakiin Dhusmaraa ku nooshahay?
Dhusnaan ku noolaa.
Haye.
Waa kaasoo gurcalan joogi jira.
Haye, waa gartay. Aad waa mahadsan tahay walaalayaal. Ilaahay caafimaad taam ha siiyo dhammaanteenna. Khayrka waa loo tartamaa, aan ku cibaadaysano hantidana.
Shaal la dhis.
Gurigaani?
Guri sambuusa shaalna loo dhisay.
Haye.
Waa kaa hadde.
Yaa dhisay?
Wadanka noo dhisay ku waran hadde.
Haye.
Waa kaa hadde.
Haye, shalaa la dhisay guriga?
Shalaa qoyaa la dhisay.
Haye.
Somaa bar fiican marka.
Ha.
Waa kaas hadde. Roobka looga kaasho waa la yidhi hor somaa beel. Shaladaasaa la dhisay ku waran hadde. Waa kaasa.
Waa gartay. Yacni markii xasuus ahaan ugu dambeysay wax la dhiso, yacni ay waa wixii ugu dambeeyey ee maskaxdeeda ay xasuusataa.
Waxaa la dhisay lagu sheeg, shal waxaa la sheegaya.
Haa, daawadayaal, dabcan noloshu waa imtixaan. Imtixaankuna yacni markaa wax haysatana waa lagu imtixaamayaa, markii aadan wax haysanna waa imtixaaman tahay. Xaqiiqatan xaaladaha hooyadan kulansatay, kow, ayadoon soco karin, arag aan jirin, owlaad aan lahayn, maskax ahaan xanuunsan, waxaa intaas sii dheer cudur hadday ku samarto Allah subxaana wa tacaala ku abaalmarin doono jannada ay qabtaa waa ah suuxaysaa. Marka cudurkaas marka ay iska suuxayso waa cudur maaragtay 4 saacadood in ka badan afka uburka sii daynayso, siday dadku ehelka ah ee haya ay ii sheegeen. Muddo 10 bilood ku dhowaad ah ayay degmada Gurceel baa dad ehel ah, qaraabo fog ah ayaa ku haaya xanuunkaas. Dadka dariska ay noo soo sheegeen, qaraabadu noo soo sheegeen, ayaan kilibkan muuqaalka ah aan ka soo duubnay si walaalo muxsiniin ah, khayrka jecel, Ilaahay amarkiisa iyo naxariistiisa qaatay, siday hooyadan ugu soo tabarucaan. Xaqiiqatan dhulkan lagu hayo ay ku asturan tahay oo koombadaasi saxarada loo qaado, musqushaasna la geeyo, jiingadaasna ku wareegsan tahay ayaa lagu dul gadanayaa. Ee walaal, waxaa haysato wax ka dhiib. Maanta haddaa wax yarka aad ka dhiibto, waan hubaa inay jiraan walaalo muxsiniina oo Soomaaliyeed oo badan, gabdho muxsiniina Soomaaliyeed oo badan inay jiraan. Wax ay sheegay mataqaan waa iska hadle, way iska hadlaysaa weliba xaaladaheedu weliba mar hadda dadku waxay dhaheen xilligii ugu deganeed aniga kusoo aadaba ee afkaba iskuma qabato. Ma fahanteen walaalayaal macaan? Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Hooyadan aan u naxariisano, anaga aan isku naxariisano, dhulkaan u gadno. Xaqiiqatan noloshu waa imtixaan, adduunyadu waa imtixaan. Walaal, muuqaalkan wuu kusoo gaari doonaa. Share gareey, like saar, guruubada ku share gareey, guruubada WhatsAppka gaarsii. Qof kasta oo gabar kastoo muxsanada, aabba kastoo muxsin ah oo aad taqaano, muuqaalkan gaarsii. Dhulkaas aan u gadno hooyadaas walaalayaal, aan u gadno, aan u gadno. Dadka ehelka ahna waxaan rajayn doonaa In aan dadkaasi walaalaha ah, ehelka ah, Faadumo Xirsi Khayre gabar la yidhaahdo ayaa qaraabo ay yihiin baa xanaanayda oo hayda. Marka waana jeclaan doonaa inaad maaragtay waad ugu soo gurma doontaan. Qof kasta oo beeji leh muuqaalkan fasaxa u yahay, wuu qaadan karaa, wuu faafin karaa. Hooyadaas iska xanuunsan inta aan ii sheegay leh oo maanta imtixaan ah, ka waran adigoo waayeel ah, musqul aan geli karinin, indhahala, maskax aan xanuunsan, haddana sooxaya, haddana awlaad aan lahayn. Yaa rabbi, waa imtixaan adduun xaqiiqatan, waxaa imtixaan adduun waa wax laga murugooda waa. Aad mahadsantihiin, khayr badanna waa idiin rajaynayaa. Aan u naxariisano hooyadan, naxariisay nooga baahantaa maanta. Waa mahadsantihiin.